Waxaas waxa lagu hadli kara maahane. Nin dhana qangaaro haddana wuxuu leeyahay waa furanayo, haddana wuxuu leeyahay balanaa kulaga maalinta musaa maanta fasaxii kari. Maanta waxaa cunto xumuu ku tarsiyaa ku dhaxaaraanta wallahi waxaa cunto dhameelay kaa martay ma ogid.
Gaas iyo naftaa qabaanoo gaas iyo nafto.
Gaas ma qabtid, gaas u dila goorma.
Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Qanciye Official, waa idin salaama dhammaantiin saa wada dhantihiin. Haddaba kusoo dhawaada video kale prank ah. Prankigan prankii hadda aad soo daawateen, micnaha videogan video ka horey wuu ku duwan yahay. Saa videoga dhammaadkiisa hore idinkugu soo sheegay, waxaa waaye prankigan videogan horta prankiga waxaa ku samey rabaa Geenya Bari. Gabadhan waa taqaaniin, maasha Allah, shalay ahayd misdarad ha shalay ahayd xafladda qalinjabinteeda. Waxaa ku leeyahay abaayo, cilmiga aad baratay Ilaaha kugu intifaaco, horumar wacan waa kuu rajeynaa. Marka ayadaa rabaa hadda inaad ka gashto, waa idinka dabageeyaa shaxda. Waxaa rabaa inaa dhaho abaayo, waxaa rabaa maadaama bil Ramadaan oo lagu jiro, waxaa rabaa inaa dhaho abaayo maanta ma soomin, inaa waxaa rabaa hadda ku imaado aa raashin ii karisid camal. Marka ayadaa rabaa ficilkeeda inaa isla aragno oo micnaha inay qof ma soo dhaweysanayso ee wax u karinayso iyo in kale aa rabnaa inaa isla daawano. Muhiimadeena waa intaas. Marka hadda waxaa waceena ayadaa waceena aa isla daawano. Marka balse haddaan ugu cusub tahay, anaga ilaabin channelka inaad subscribe u saartid. Waa idin sheegay Ramadaanka gudihiisa habeen kamid a aan rabnaa inaad 10K u dabaaldegno insha Allah. Sababteedana idinkaa noqon kara Alla ka sokow. Marka waxaa idinka rajeynaa insha Allah inaad 10K gaarsiin doontiin Ramadaanka intuusan dhammaan. Ducoyaa.
Hada.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waran walaal, see tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, ku fiicanahay. Warkaa keen, maxaa haysaa?
Wallahi ladnaan leh.
Maasha Allah baayo, shalayna xafladaada ahayd, inkastoo aan imaan, dhib ma lahan, waa ii noqon weyse inaa ku imaado. Marka hambalyaa ku leeyahay baayo.
Aboo dhima le, waxaas waa caadi. Thank you. Inta isoo dhahdaa ka badan.
Ah, dhib ma lahan. Marka abaayo, maanta arrinaa kuu soo wacay inaa kuu sheego.
Maxaa waay bo waxa isoo wacday?
Horta arrintan arrin waxaa waaye inaa iga aqbali doontid, Allahu aclam. Horta arrinta wax kale maahin, waxaa waaye abaayo, horta bil Ramadaan lagu jiraa, sax?
Ha, maasha Allah, bil Ramadaan lagu jiraa bo.
Ah, marka abaayo, inkastoo Ramadaan lagu jiro, ani maanta ma soomin, fahanti?
Adiga ma soomanid, maxaa kugu dhacay bo?
Wallaahi waxna iguma dhicin, kibir le mana jirani, meel ima xanuuneyso marka.
Kibir maa loo afuraa marka? Ma soomani kibir kulaha. Jini baa qabtaan.
Wallahi abaayo, wax ii qaldan waa fahmi lahay. Marka gurigana wax lagama karin, ma fahanti?
Guriga see wax looga karinaya? Nin weyn guriga jooga see wax looga karinaya oo afuran haddana?
Maya, hadda aan waxaa kusoo wacay, ma faham, makasay inaa raashin ii diyaarsaa rabaan oo ku imaana.
Yaa?
Walaa baahiyaa saaid ii hayso. Oh no, saac iyo rubi la marwayaa.
Baahi hadday ku haysana, ani afurka aan bahasha aan ku siinaya maxaa weye aan ku samaynaya?
Raashin yariis, bariis yariis ii karno abaayo, baahiyaa saaid ii hayso wallaahi.
Waryaa, mawaalanta xanuun miyaa qabta? Baahi haysa raashin yariisa ii kara kulaha. Qof xanuunsana la garaya, laakiin qof weyn oo xoog loo haddana afuran, baahiya haysa haddana saas u dheh, maxaa kugu dhacay adi?
Abaayo, ma soomni maahino, taasaa ii sababaysa baahida.
Gaajo ku joogda adaa alle afure.
Anigoo soomneen haddana baahi ii hayso, laba xanuun waaye.
Gaajaa ku joogay maxaa?
Laba xanuun waaye.
Soon bilaa ajara qaadanaysaa.
Laba xanuun waa laba xanuun, soon la-aan iyo baahi.
Adiga haddaadan afurnayn, haddaadan xanuunsnayn, I mean haddaadan xanuunsnayn oo haddana afuran tahay, xoogna aan leedahay, caafimaad qabtid, saa marka bilaa ajara ku jooga waana gaajeysnaan kartaa. Sidaa wax dhaaba ma laha dee.
Saas dhan maxaa igu galowsaa labaayo hadda raashin.
Abo Walaalkay hataa xumaan wallahi ma kula rabo inaa afurto de. Maxaa kuu sababay haddaa xanuunsan tahay la geri? Walaalkay baa xanuunsan, waaba kusoo boqon laha qof xanuunsan, laakiinse maba xanuunsnida, sababta u afuraysaa maxay tahay? Kibira haddana leedaa, ka waran?
Walaa anaa isla yaaban abaayo, ee way igu dhacday, igu qaadano, mar kale ma dhacaysa, maanta bisle.
Ma kugu qaadanayo, jini miyaa qabtaa walaal?
Maanta bisleeno.
Saan kuugu qaadanaya ani haddaa maanta xumaan ku horsado, berrina soo ma samaynaysid, ma ii baranaysidba.
Maya, ballan waaye, maalin kale ma dhacayso, maanta bisle, maanta bisle bixi.
Taasoo kale ballan ma Maba lagu galaba taasoo kaleeto. Qof afuran maa ballan kula geli kara? Maba ila geli kartid be.
Maanta bis la ibixino, maalin kale ma dhaceyso.
Tii alla waa lasku ya.
Maalin kale ma dhaceyso, maanta bis ibixi.
Maxaa kugu dhacay, Qanciye? Goormaa saa noqotana? Adi waa fiican tahay be, haddana waxaa leedahay balanaa kula gelaa, maalin kale saa ma sameynaya, beri haddana u baranaysaa wax.
Maya,
Maanta gaajadaada kusoo manaane.
Maalin kale haddaa kusoo weydiiyo, ani dhan is iga aamusbo, haba ila hadlin.
War iga aamus, waxaas waxa lagu hadli kara maahane. Nin dhana qangaaro haddana wuxuu leeyahay waa furanayo, haddana wuxuu leeyahay balanaa kula maalinta ma sameyn, maanta ma saxiin kari. Maanta waxaa cunto xun ku tarsiyaa ku dhaxaaraanta, wallahi waxaa cunto dhameelay kaa martay ma ogid.
Gaas iyo naftaa qabaanoo, gaas iyo nafto.
Gaas ma qabtid, gaas ku dila. Goormaa gaaska qabtid? Beenta qaaday.
Gaasaa qabaa.
Gaas qof qabso, iga daa ciyaarta, waa igu kaftamaysaa, ku ogaye.
Baayo. Kafta maa walaa, gaas iyo naftaa qabaano.
Nafta?
Ah.
Nafta waxaa la
Gaas iyo nafta mataqaan?
Gaas la garan, nafta maxaa la dhahaa? Wax nafta lagu shubay lagu shidan jiray ma jirtee.
Marka abaayo, hadda maxaa ileedahay? Wallahi abaayo, saa idii hees wallahi.
Aba uu ku joog, wax yaraa dhimana, 6 saac keliya hadhaye, sidaadaa ku joog.
Ee ma soomni, waqtigaas maxaa u xisaabsana? Ani waqtigaas inaa xisaabsado qalad waabe.
Hadda waxay kugu tahay soo ma ogi, dambiyay kugu tahay adoo xabad qabanaya haddana wax iska cunayso, se wax iskaga cunay.
Waa iska gudaa.
damiirka Ma ku siinayo be.
Dhib malahan, waa iska gudaa, gadaalaa ka gudaano ee maanta la ibixi qurxee.
Gadaalaa ka gudaa sida dumarka sida gadaalaa ka gudaa. Haddaa xanuunsantaa ka gudi kartaa, ma ka gudi kartid haddii kaleeto.
Ay hadda amaa wax ii heesa adi, aan muran makuu soo wicina.
Ani wax ma kuu samayn karo, anigu cunno ma kuu sameynaya, cunno anigii baa afurka la ii sameeya, saa ani qof afuran aan ugu sameynayo xaaraan.
May, hadda wixii xal xataa suxuurta xaala soo hartay iyo waxaas meel iska aadin waa ku imaanaa, saa-idey baa ii heesaay.
Hal xabo ma kuu sameynaya, is cun adiga, iga bax qadka.
Hadda ma iigu adkays?
Haa, mid ma kuu samaynayo, wax waalan.
Ay, dhib malahan, waa iska oona. Halo.
Halo.
Haa.
Halo.
Walaalay, ma maqlaysid?
Halo.
Haa.
Ha, halo.
Mi maqlaysid miya?
Waa ku maqlaya hadda, waa ku maqlaya, toosa ku maqlaya.
Walaalay, waa soomanahay, Ilaahay soonkayga igama buriyey, barankiyaa kugu sameynaa, ma fahanti?
Istaaqfirullah, muwaalanta ani xataa waa iga qaylisiisay, waxaan kula walba meesha waxaan ku ernaji kuma hayn, meelaa la fadhiyay.
Anaa iga dhaxsatay, saa igu qeelaysa, anaa yaawbe.
Anu waa yaabana, wiilka walaalkaa maanta maxaa ku dhacay baa isdhahay, xanuunka degdega oo ku yimaado muxuu yahay?
Xanuun anigoo meel i xanuuneynin ah, haddana aa soon la-aan joogaayo, taasi waaliya u dhigantaa qof waalan camal.
Waad iga yaabisa soo maaha? Inta ernajiga yarka igu jirana waa iga soo saartay banaanka ay.
Dhib malaan, karaal noqo. Inaa kaa gasta bisaarayo. Tan kale waxaa ku dhahay gaas iyo naftaa qabaa ku dhahay, nafta marka wax jir maan waa iskaaga darsaday.
Nafta cudur cusub oo la samaysanayo weeye.
Ah, marka muhiimadeena waxay ahayd inaa saas kaaga waalno, aan reactionkaaga aragno. Waxaa
Waa marka ugu horeysa waxaas laygu dhaho, ani baraanka baraanka iyo waxa ciyaar ciyaara u arka, laakiin maanta adaa iga sameeyeyba.
Marka dhib ma lahan, waxaa fiirineynay inaa micnaa qof oo masoome aa soo dhaweysanaysid, aa wax u karinaysid iyo in kale.
War tii saxda ahayd, cunadii saxda ahayd baa sameynaa qol, markaasaa leedahay masooma cuno u samey jini miya, maxaa ku samey saa ugu sameeya? Anaa kala walba afurka usoo fariista, waxaa kula in la sameeya.
Ah, adigaa wax samee aqaanin, waa wari.
Anaa waxa u sameynayna, maxaa see qof ugu sameynaya marka?
Marka dhib ma lahan, muhiimadeena waxay ahayd qof masoome, qofta masoo dhaweysanaya isdhahay. Marka maasha Allah, gabar fiicanaa tahay, masoome waa iska fogeyne mahayna masoo dhaweysanaysid, waa ku arkay. Marka abay, waa mahadsan tahay, muuqaalkeena muhiimadiisa intaasay ahayd.
Aybo, thank you.
Muuqaalkeena waa isla daawanay. Geenya Bari waxaa leenahay, muhiimadeena waxay ahayd inaan aragno reactionkaaga, inaa masoome soo dhaweysanaysid iyo in kale. Marka kal iyo laab waa ka baxsatay, sidii la rabaan ugu baxsatay. Waxaa ku leenahayne aad iyo aad horumar wacanna waa kuu rajeynaa. Dadaalkaaga meeshaas kasii wadaa ku leeyahay. Muuqaalka ma rabno inuu saas usii dheeraado. Waxaa idin leeyahay tenkiya inoo balan ah iyo muuqaalkan muuqaalka xog intaa ku kulmi doono insha Allah. Sidaas iyo.
Amaan Allah.
العين يا خير الكل يا باب الفاتح.